Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Qodobada warkeennan aad ku daawan doontaan haddii uu Rabi qadaro waxaa ka mid ahaa: Aabba Cabdikariin Cali ayaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Aabba Cabdikariin waa aabbihii dhalay Shaafici oo isagana dhowaan ku dhintay mid ka mid ahaa jeelasha magaalada Jigjiga. Haddaba xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya oo laga helayaa geerida Aabba Cabdikariin Cali ee markaasi uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaa kale oo isla muuqaalkeenan aad ku daawan doontaan safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaadhay magaalada Dooha ee caasimadda dalka Qatar. Ujeeddadiisu maxay tahay? Safarkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Qatar uu ka codsaday in markaasi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, balse maanta diyaarad khaas ah oo dowladda Qatar ay u soo dirtay Cabdiraxmaan Ciro ayuu Hargeysa ka raacay oo markaasi uu ku tegay Dooha. Dhanka kale waxaynu ku eegi doonnaa arrin murugo leh oo ka soo korodhay dhaawacyada macawisleyda Hiiraan. Arrin murugo leh oo markaasi walaa xooggan laga muujiyey ayaa ka soo korodhay dagaallo markaasi ay macawisleydu ku qaadeen kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Haddaba iyagana war ayaan idinka haynaa. Waxaa kale oo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonnaa, Allaha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaan uga tacsiiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Daba qodobadaas ayaynu eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, Allah u naxariistee, Aabba Cabdikariin Cali ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Geerida Aabba Cabdikariin Cali ayaa dadka siyaabo kala duwan ay markaasi oga hadlayaan deegaanka Soomaalida, waxaana dadka qaar ay leeyihiin Aabba Cabdikariin tan iyo geeridii wiilkiisii, Allah u naxariistee, Shaafici, xanuunkii uu qaaday waxa uu noqday mid uu la dhuldhacay. Sidoo kale waxaa la leeyahay murugo badan ayaa ka muuqatay muddooyinkii u dambaysay, oo xataa waxa uu noqday mid jalkii iyo cuntadiiba daayey. Haddaba Aabba Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, waxa ay dadku sheegayaan in naxdintii iyo kurbadii ka soo gaadhay wiilkiisii yaraa ee ku dhintay mid ka mid ahaa jeelasha magaalada Jigjiga in ilaa iyo hadda uusan markaasi ka caafimaadin, ugu dambaynna uu markaasi uu ku geeriyooday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Aabba Cabdikariin waxaa dhimashada wiilkiisa oga sii darayd in la yidhaahdo ama lagu qasbo warbaahinta kama hadli kartid, sidoo kale waa inaad beenisaa in ay booliisku xabsiga Haabaana ay ku dhex dileen Shaafici oo ahaa wiilkii uu dhalay. Haddaba arrimo badan ayaa isbiirbiirsaday ayaa la leeyahay, sida dadka deegaanka qaar ay sheegayaan. Waxaana la leeyahay Aabba Cabdikariin xanuunkii xilligaasi uu bilaabay ugu dambayn tii Alla ayaa ku timid. Haddaba waa arrin markii geesta kale laga fiiriyey loo qaateen ah in xanuunnada ay ka soo gaadheen murugadii iyo dilkii wiilkiisa ku dhacay, iyo weliba in haddana lagu qasbo in markaasi uu qariyo, sidoo kalena uu beeniyo dhimashada wiilkiisa iyo in jeelasha uu ku dhex dhintay. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonnaa waxyaabaha ka soo kordha geerida Aabba Cabdikariin Cali, Allaha u naxariiste. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka helay casuumaad rasmi ah madaxda Dooha. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gaadheen dalka Qatar, halkaas oo iga bilaaban doonto booqasho rasmi ah, taas oo ku aaday kadib baaqi ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad rasmi ah ka helay Qatar, uuna la kulmi doono madaxda sare ee dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaa maanta safar shaqa ugu baxay dalkaasi Qatar. Madaxweynaha ayaa martiqaad ka helay madaxda dalkaasi Qatar. Xog kale oo la helayo ayaa sheegaysa in uu u yeeray madaxweynaha Somaliland, in uu yeerista iyo casuumaadda madaxweynaha Somaliland ay daba socoto kadib dalabkii maalin ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in dib loo bilaabo wadahadalladii labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Dooxa kala hadli doono madaxda dalka Qatar iskaashiga gaarka ah ee kala dhexeeya si loo sii xoojiyo, la iskuna dhaafsado fursado muhiim ah. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxay u aragtaa in fursado kale oo dahabi ah ay ka dhex arki karto la kulanka Cabdiraxmaan Ciro. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuskii sanad guradii 65aad ee 26-ka Juun ugu baaqay hoggaanka Somaliland in ay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado. Waxa uuna ka codsaday Ciro in xukuumaddiisa inay noqdaan geesiyaal u istaaga sidii xal waara looga gaari lahaa, loogana dhisi lahaa kalsooni iyo is-afgarad dhinacyadu ay kala gaadhaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wax walba oo suurtagal ka dhigi kara dib u soo celinta midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen Somaliland in ay ku dhiiradaan, muujiyaan in wadahadallada la bilaabo mar kale, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal dheer ugu jiraa in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaynu eegno dhankaas iyo Macawisleyda Hiiraan, arrin murugo leh oo walaac xooggan dhalisay ayaa ka soo korodhay xaaladda dhaawacyada ciidanka Macawisleyda ee beesha Xawaadle, kadib markii la faafiyey warar ku aadan in la dayacay oo daryeel la'aan iyo xaalad amni ay wajahayaan dhaawacyada. Arrintan ayaa waxaa si adag uga hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka soo jeeda Hiiraan, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay in siyaasad laga dhex raadiyo dhaawacyada Macawisleyda iyada oo laga hor keenayo dowladooda iyo ciddii gacanta ku haysay. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray warar la faafiyey oo markaasi ku aadan dayaca, isaga oo qiray in ammaan iyo daryeel dowladeedba ay haystaan dhaawacyada lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimadda. Macawisleyda Hiiraan oo ah rag geesiyaala islamarkaana u babac dhigay in ay markaasi ay la dagaalamaan dhulkana ka xoreeyaan kooxda khawaariijtaha ee markaasi nabaddiidka, ayaa waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo markaasi ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya siday tahay aysan ula tacaalin dhaawacyada ku soo dhaawacmo furimaha hore ee dagaalka. Waxaana wararka markaasi laisla dhex maraya lagu sheegayaa in ay dayacan yihiin, daryeel xumana ay markaasi uga soo korodhay cisbitaalada ay magaalada Muqdisho markaasi ay kaga sugan yihiin ama xaaladooda lagula tacaalayo. Macawisleyda Hiiraan waa ragga keli ah ee u babac dhigay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale dhul badan ayay ka xoreeyeen. Beesha Xawaadle waa beesha ugu geesisan dadka koonfurta Soomaaliya dega, waana beesha keli ahaa ee si hagar la'aan ah markaasi ula dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa la leeyahay dhaawacyada markaasi ka soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka daryeel fiican ma helaan, sidoo kale dowladda ahmiyad gaar aha ma siiso. Haddaba arrintaasi dowladda federaalka ayaa ka soo hadashay iyo xildhibaanada ka soo jeeda dhanka Hiiraan oo beeniyey kuna tilmaamay in siyaasad laga dhex raadinayo dhaawacyada iyo Macawisleyda Hiiraan. Ugu dambaynna daawadayaal, Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku geeriyooday maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo muddooyinkii u dambeysayba xanuunsanaa islamarkaana xaalad caafimaad u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ugu dambayntii Allah ay u timaaday, Allaha u naxariistee. Haddaba waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo tacsiyo tiiraanyale u diray ayaa waxau yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, ehelka, bulshada Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allaha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay maalmihii u dambeysay. Marxuumku waxa uu ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay dadaaladii dib u heshiisiinta Jubbaland, isagoo noloshiisa inta badan u huray midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada. Wuxuu ahaa mas-uul ay ka go'an tahay in xal loo helo dhibaatooyinka taagan, kuna dadaalayay in uu dadka isu keeno. Waxaan Alla uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla ka siiya dhammaan qoysaskii, ehelkii, bulshadii reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay." Madaxweynaha Jubbaland ayaa tacsidaasi ka diray madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo markaasi la xaqiijiyey in uu magaalada Nairobi ku geeriyooday. Haddaba waxaa la rajaynayaa in loo sii qaadi doono dhankaas iyo Kismaayo, loona samayn doono aas qaran, inkasta oo aysan dowladda Jubbaland iclaaminin wakhtiga saxda ahaa iyo wakhtiga ku habboon ee markaasi lasii qaadayo meydka marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, Allah u naxariiste. Haddaba intaasay naga egtay tabinteenna habeennimo. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigidna ku kulmi doono, nabadgelyo.